Kiiskan wejiyo badan uu leeyahay.
Haye.
Realitigana in la dul istaago wax ka wanaagsan ma lahan. Meeshaan laguma cibaadaysanaynin, rag ayaa ishaysta, waana la wada ogsoon yahay. Horta isheeshashada ragga iyo maanta in Daahir Calasow, waad ogtahay aniga ninkaas libaaxa ah oo maaragtay Soomaali oo dhan u dhexeeyo, afka haddii lagu soo taago, walaal macaan, seefteeda gashay ka baxsan tahay.
Daahir haddii afka lagu soo taago.
Haa, seefteeda gashay ka baxsan taho. Waxaan dhahaa, war hooy, candhadiina saasa buurada ku garaacaysaa, ninkan waa libaaxa TikToke, waana nin taajire, afkiina ka sikada. Balse xal wixii meesha ka dhacay, maadaama hooyo Soomaaliyeed Ilaahay dartiis loo caawinayo ay ilmo ka maqnaayeen maxkamadoo oo Soomaalinimo loo istaagay, waa mar maaragtay alla ka cabsi rag iska dhici ma jiro, mara argagixiso bursanayo, mara coqomay candho bursanayo, iyo maanta realitiga labay kala tahay. Xalay rag ayaa yimid meeshaas, adoo aniga kula joogo ayaan magacayga kala cadday ku jooga meesha ay tusadna waa taagnaay. Laakiin Garyaqaan iyo Khaalid Mulah iisti yarka yaroo habeerarta u ahay, dadka haayay Baabajey, kulligood waa dadka ugu horeeyay oo sabuuradda soo koray una istaaga hooyadan Soomaaliyeed. Afka waxay ku dhufsadeen 10 milyan inay xiraan. Daahir Calasow ninkan in adeerkay ah qol ayaa u furnaay, 3000 ilaa iyo 4000 ayaa daawanaysay, balse magaca kale ayaan ku joogay, asna kiisi inuu joogay xagga ayuu ka caddaynayay oo heesihii inta ka daarnay xagga ayuu ka daaray, laakiin magaciisa weyn, walaal macaan, lama imaanin. Maadaama Daahir Calasow la imaanin magacane, hooyadan Soomaaliyeed waxa uu istaagay rag caanka ah TikToka sida Garyaqaan Qaalimulah oo aan wada ogsoonahay. Baabajey iska daay, easty yarkay habarartu ahana waa giftar weyn, waan wada ogsoonahay. Raggaas afka waxay ku dhufteen 10 milyan in ay maanta xiraan, ayagoo wado maxkamadoo in lasoo gabadhiion lala hadlin oo la dhihin maariye naso, saase wax u dhacaan, in raggii loo yimaado oo kelmadahaas walaa lagu dhaho ma habbooneen. Soomaalidii daawanaysa dhanna waa laga wada naxay. Hindawacan kelmadda ay tiri ilaa maantana way haystaan. Nin hadal si uu yiri, ninna si u qaatay. Hindawacan waxay ahayd qof caan ah, hoosay joogtaa, meediya wax ka taqaano, raggan ay usoo istaageen. Ani Daahiraa watay, Daahiraa ka dhacay, Daahiraa dhacay, shaqa dhowcileedii naag naag ciil u qabtay iyo walaalayaal, waa laga wanaagsan yahay qofka in maaragtay haddaa shala ciil u qabto waxaan ahayn aad ku tilmaamtay, fiideo waa laga hayaa iyo taa xaasinimada dumarka waay. Laakiin ani diyaar uma ihi, walaal macaan, maanta raggaasi maxkamado Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Soomaali way ka farxiyeen, wayna u istaageen hooyadan Soomaaliyeed. Laakiin isdagaalka ragga ka jira maxkamado inay imaanaysa arrinkaani laba isweydiin maynin, in raggan ishaysto ay isburbursanayaan cid isweydiinaysa ma. Laakiin muhiimadan maxay ka ahayd? Walaasheen Maran amba hooyadan Soomaaliyeed lacag inay hesho. Daahir Calasow inuu yimaado oo magaciisa ku yimaado oo dhaho, walaalayaal maxaan soo baxa, Marinaan lacag kusoo dhufanaynaa, oo lacagtiisa ku tuurto. Asagii Garyaqaan waa la ogahay, waa in gaas iyo taraq labaan laistusi karin waayo, oo wuxuu diri karo u diro, amba inuu ka aamuso, waa lii balooga iyo waa la balooga iyo waa ka dhacday iyo taa rag isburbursanaya waa, walaal macaan. Laakiin afartaa nin amba shantaa nin meesha saarnaayeen oo Qaalimulah lambar one ka yahay oo ka yahay iistiyarkan habirarta u ahay iyo Garyaqaan, xalay hooyadan Soomaaliyeed walaal garabay siiyeen, wayna u istaageen, waana midaan ku faraxsannahay haddaa hooyooyinka Soomaaliyeed nahay. Falaqadii usoo laabanaa markii maadaama xaqiiqda aan ka tegay, dee walaal maxaan igu sawir iyo maaragtay maxaan dhahaa in marinaan ag taagnaa iyo dee walaal qof walbaa iskaga baahan, fiyuuskana waa balaaye, walaal macaan, magac kala kacsina meesha waa laga rabay. Marka annaga ha ina waalina, walaalayaal, dad idinka sareeyaa nahay, dad wax ogsoonaa nahay. Laakiin alxamdu shukri rabbilcaalamiin, maanta 45,000 ilaa iyo 50,000 lacag ku dhow inay hooyada Soomaaliyeed la baxdo hadda iyo tale. Marka dee Garyaqaan iyo Daahir Calasow laba nin oo ina adeeroo weligood isburbursana ahayn, walaalayaal, isburbursada oo isheesta. Laakiin Qaalimulah iyo Easti iyo Baabajey ka bixiya, waa ninkaas Qaalimulah la wada ogsoon yahay oo maanta maasha Allah tabaarakallah ee hadalladuu ku hadlayay iyo siduu ahaa iyo walaalay waxa dhan wada keenay. Marka libinta dadkii aan laisku burbursanine.
Dee walaalayaal, nagu sawirka xal haddaa maxkamadda aan iska heli lahay xataa oo magacayga liisoo qaba lahay, caan liiga dhihi lahay oo falaqa yar liisii lahay, dee walaal waa iska raba, laakiin ma dhicin.
Waay.
Marka fiyuusaa meesha ka dhacay, fiyuuskii dadka isku dagaalay, isku fahmi waayeen, rag isburbursanayana way heleen, laakiin guusha maxay ku soo hoyatay?
Aad iyo aad.
Hooyada Soomaaliyeed iyadoo qoslayso, Soomaalinimo inay xalay ku baxday, waxna ku heshay. Taa ayaa inoo muhiimsan. 10 malyan inaa heshay Maariye walaal macan, am so happy. 8 to 3 xale waa daawanaye, ducana waa kuu duceynaye. Marka hore u socdaa idinlaha maxkamadda.
Aad iyo aad u dhiiba waaye, waa mahadsantahay abaay Fardus Maahir sida.
Si Si warniyow baasha maxkamadda horta War
Anigaana soo maha.
Waar bal
Jamaalow sugniyow.
Ya.
Waar Maahir u dhiib.
Jamaalow sugniyow.
Ya.
Jamaalow aamus.
Bal Maahir u dhiiba baa.
Maxkamadda uniyo maxkamadda laba maalmood ka kala dhig. Dadka waalwaalana maalin soo qabo, dadka fiyuuna maalin soo qabo.
Ah.
Haddii kale ummaddu waa isla yaacayaan.
Eeg Maahirow, innaga tiimkeenu waxa weeye waa tiimkeenii, qaarna way noo soo dhegeystaan. Anagu oday weyn baana habeenka waa iska seexda, iyaga ii soo dhegeysta.
Ha. Ha ni horta ma og tahay dhibaatada jirto haddii wax walba dhanka negativeka laga fiiriyo oo waxaan u dhaqaaqi laanahay. Meeshaas xalay qofkii calool fiyow oo caafimaad qaba Soomaalinimuu ku dareemay. Ma fahmaysaa? Wuxuu dareemay meesha in Soomaalinimo ka socotay, in maaragtay gabadha hooyadaa loo istaagay, in loo hagar baxay. Barnaamijkaas si wanaagsan buu u socday. Wallaahi waxaad dareemaysaa niyow macaanka Soomaalinimada ay leedahay iyo dhiigga iyo kartida iyo dadkeenna markii ay rabaan inay wax wanaajiyaan sidai wax u wanaajin karaan. Waad dareemaysaa wallaahi qabiil ma lahayn, deegaan ma lahayn, qofkii ubax diri kara, kii diyaarad diri kara, nin iyo tabartiisa naqatay. Waxa loo wada qiiroonayana waxay ahayd hooyada Soomaalida ah. Wiilasha walaalaha ee meeshaa fuulay barnaamijkaas si fiican bay u daadihiyeen, si fiican bay u wadeen. Haddii DJ-ga noqdo, haddii dhallinyaradii kore noqdo, iyaga laftirkooda markaa body languagekeeda aad fiirisid, garyaqaanoo kale xataa mar waxaa u malaynaysaa in oo ilimo ay ku soo istaagayso oo dhalinyarada inay ooynayeen u malaysaa. Marka qaarkood xataa farxad dartiis in maaragtay ay ilimo ay ku soo istaagaysaa u malaysaa. Marka meesha ani ahaan negative ma ka arkin oo waxaan ka arkayay wanaag badan, Soomaalinimo, isku damqasho. Barnaamijka wuxuu halaabay ninkaa Eastia markii la dejiyey. Wixii ka dambaysa barnaamijku wuu halaabay. Micnaha barnaamijku si fiican noogu socdo, heesihii noo socdaan, gabadhii wax loo dirayo, qofkii shaashad garaacay shaashadda garaacayo, baa East meesha laga tuuro, waa la blogariyey barnaamijka.
Waay.
Markaasuu halaabay, markaasuu maaragtay qasmay. Markaasaa dhallinyaradii waxay naqatay ee maaragtay in la isfiiriyo, in la yeelo. Ne waxaa la rabaa moogtahay nimankaas Soomaaliyeed caanka idinka iskama dhigin, Soomaali baa idinka dhigtay.
Waay.
Moogta qofka markaa caan tahay dadkaagaa kaa dhigtay. Waxaa la rabaa marka dadkii kaa dhigtay sidaa u soo istaagtay ee maaragtay aad maxaa la dhahaa ii sheeg u garab istaagtay, haddana u muuji dad hambal ah, wanaagsan, degan. Gabadhii walaasha waa u jeednay, laakiin hadda kadib haddii qof la caawinayo waxaa idinka isku qabtaan bannaankaas la aada. Tan kale, tan Hinda markaan u soo laabto, niyow Ilaahay baan gafin, qofka bini'aadanka wuu gaf wuu ka dhacayaa. Waxaa la rabaa hadalkii Hinda ee dhahday intaan la fiirinin. Bal Maria maalintii habeenkii markii la xiray ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan gabadhii aawe, xaggee ka baxday inta la lahaa, Sweden bay ka soo tagtay, carruurteedii bay ka soo tagtay, gabadhii bay u timaaday, way soo ag istaagtay, walaalnimay u muujisay. Inta aan xumaanteeda dhanka xun u qaadi lahayn, soo ma dhihi karna Hindo laftirkeeda qiiraa qaaday oo hooyanimadii iyo ma taqaannaa iisheeg iyo Soomaalinimadii ay meesha u timid iyo gabadhii walaasheed ay ag istaagneed, iyada laftirkooda way qiirato xilliga emotionka ma taqaannaa iisheeg ay ahayd, maba ogeen waxay dhehaysa, soo lama dhihi karo. Hinde iyo Nasra ma waxaan fiirinaa halka kelmad ay dhaheen mise waxaan fiirinaa wanaaggii ka badnaa ay sameeyeen? Nimayo, Ilaahay aan ka baqno. Dad waxaan nahay muslimiina. Waxaa loo baahan yahay qofka walaalka ah marka aad miisaamayso waxaa la fiiriyaa maaragtay miisaanka wanaagiisa iyo xumaantiisa miisaan la wada saaraa. Marka kii ma taqaannaa wanaagsan baa la qaataa. Qofkana mar walbana walaalka xusnu dhanniga kugu leeyahay, walaalkaa mar walba tuhun markaa tuhmayso tuhun wanaagsan uu kugu leeyahay. Hinda, Nasro, wiilashii meesha saarnaa, marka laga reebo fawdadii East lagu dejiyey, meesha wax xumaanoo ka dhacday male. Gabadha walaal eena marka loo soo naaqdo waxaasaa la siin lahaa. Maxaa ogaanaysiin? Ilaahay subxaana wa tacaala $1 ama hal masego ama hal ma taqaannaa digir uusan kuugu talagalin akoonkaaga ma ku soo dhacayso. Abaayo xalay inay intaas qaadataa ma taqaannaa iisha qornayd, in intaa loo aruuriyaa qornayd. Ninkii raba marka maanta inuu Maariya sii garab istaago, Maariya kiiskeeda xalay ma istaagin, wuu soconayaa. Maariya garab istaag badan bay u baahan tahay. Maariya waa Maxkamad bay usoo socotaa. Maariya waxay u baahan tahay qofkii lacag u diri kara ha u diro, qofkii sii wadi kara ha sii wado, laakiin programka aan ka fiirino dhanka wanaagsan, just like dhanka wanaagsan aan ka soo qabsano, dhanka wanaagsan aan ka qabano. Ta kale niyow, maxkamadow, waxaan raali garaynaya walaasheen maaragtay Maariya, hooyo fiican, wanaagsan, karti leh, dadnimo leh, nolosheedii saxday, 15 sano keligeed dagaalamaysay, aamusnayd. Waa ka xunnahay in korkeena lagu caayo oo waxyaabaha qaarkeed mataqaanaa isheg lagu dhaho. Marka barnaamijyo noocan camal ee wallahi weliba dumar laga hadlayo, dadka xanuunsan ee bilaa akhlaaqda niyo noo soo saaran, waana mahadsan tahay.
Waay, aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca sidaad noogu sheegtaan oo anaguna idinku sheegno, noogu sheegtaan oo unu wada sheekaysano. Shaashadda inoo garaaca, lifekana hala share gareeyo. Saaka bahashu waa kulusha.
Maxkamadow. Soo markaygiiba.
Waliyow, bal hadal baa Bal hadal waayihi salla cale saaka.
Inaan safkaa nagu dheeraaday saaka.
Waaye, sii daa inaad sii daa.
Kow waayi, haddaba hedhe, in yaroo talaan idin siinaya anigu, hadalkan mana dheereeyo. Taladaydu waxa weeye, eeg, waxaa la waraysaa markay xaaladda sidan oo kale jirto, TikTok ka jirto ee giftiradu ay bataan, waxaa la waraysaa qofka giftarkaa la waraystaa. Haddaad shicibka waraysto waad ku dawaqaysaa, maxkamadow. Dadka giftarka ee jeebkooga wax ka soo saaraa la waraysaa, xaalku waa sidee baa la yidhahdaa.
Waaye, nooga sheekay Waaye, berigii Daahira uu ku dhacay nooga sheekay.
Laakiin haddaad shicibka waraysato, dee inaan waxba kama garanaya sheekadan. Kolkaa anigu aan taladeeda idin siiyo.
Berigii Daahira uu ku dhacay nooga sheekee.
Daahir waaba kaan u soo socdan u soo qabsaday meesha, hadduu sheekadanba ku jiro waa sidaan u soo qabsadayba wey. Haddaba aan idiin sheego, berigii hore anigu hadhe horta ex gifter baan ahaa anigu, Ilaahay waa iga soo hadeeyey, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddaba marka qof sidana la cumaamadayo, sheekada meesha soo dhex gashaan idiin sheegaya. Shicib baad tihiin, ma fahmaysaan waxaan, daacad baad iska wada tihiin idinku. Marka qof la cumaamadayo ama qof game loo soo dhajiyo, waxaa jira guruubyaa soo baxa, laba gruub, saddex gruub baa soo baxa, dhowr giftirba koox bay samaysataa. Waxaa dhacda dabadeeto amoodina, eeg iminka xagga waxaad ka hadlayseen laba gruub baa is haystay oo gabadhan kala jiidanayay. Sababtay u kala jiidanayeen miyaad isweydiiseen? Waa maya. Meeshan waa loo soo shaqo tegaa. Gabadhani lacagtan ay qaadatay, marka laga reebo intuu TikTok ka goosanayo, lacagta u hadhaysa iyada ma waxaad moodaysaa inay iyadu wada qaadanayso? No, dadkii soo qabanqaabiyey waxa loo kala jiidanaya waxa weeye, anigaa meesha soo qabanqaabiyey, anigaa maamulo ka ah meesha. Iyada laftigeega qayb baa laga sii jaraya. Raggan meesha isku qabqabsanaya ayaa bar ka sii goosanaya. Eeg, fahma sheekada, waxba ma fahmaysaan, waad iska wada dhegalaad yihiin, wax walba waad iskaga sheekeynaysaa. Maanta waa dhegaysanaya anigu. Kolkaa meesha waa loo soo shaqo tegaa. Gabadhan lacagta badh Chinesku inta ka goosanaya maaha, inta u soo hadhaa raggan soo qabanqaabiyey ayaa badh xitaa kasii goosanaya. Iminka dad kale magacaabasaan gruubkan Khaalid Mulla iyo wax kale uma jiidanayaan, waa qaybtaydiina sii Daahir Calasooga Hinda laftigeega ku dar, qayb bay iyaduna jiidanaysaa. Lacagtan badh baa lagu leeyahay gabadhan. Ha Hinda laftigeega anu maba moodayda inay shaqada soo gashay, waaba ku jirtaa show iyaduna kowdhe. Kolkaa waxa weeye sidaa u fahma dadow, lacagtan dadku waa u soo shaqo tegeen, bilaash gabadhan looma kala jiidanayo. Lacagta u soo hadhay inta jahanus ka goosto, shaqaalaha qabaqaabiyey cumaamadan ayay barh ka siinaysaa. Sidaasaa loo kala jiidanaya.
Waaye, berigan aad adigu giftarka, berigan aad giftarka ahayd, maxaad lacagta sabab baad u diri jirta lacagta?
Gabadh Waxaan u diri jiray oo anigu waxaan dhisaa meeshan horta berigii hore dhe shuukaas baan usoo galay, aan ku warramay, shuukaas baan usoo galay. Waxaan islaa reeraha kala baro, qolooyinkaa Hawiyaan dhex fadhiistay, Daahir Cala soogaasaan la saaxiibay, xogaa lacagu malaha ka horiyey jeebkayga. Kolkaa waan iska ag fadhiistay iyo nin Amoore la yidhaahdo, Abgaalo seedigaaya ha oo isaguna mooryaan kalaa ayaa meesha fadhiyey kowdha. Kowdha. Abgaal iyo Habargidiid baan iska dhex fadhiistay. Waxaan isiriinana ku siiyaan. Dabadeeto Daaroodkii baanu ku libaaxyo ku dhufanay oo TikTok ku dhufanay oo meel walba ka ridnay oo aanu ka saarnay TikTok Daaroodkii. Dabadeeta anigii meeshii dhex fadhiyey dibba waa laysoo eegi waayey, cadhadii aan qaaday. Iminka Daaroodkii baan la saaxiibo, dee iminka mooryaantaasaan TikTok ka saaraya, meeshaan ku arkaba waan dacaydeynayaa mooryaanta.
Marka ma lacagtaadii baad leedahay soo celiya Markaa
Waana ka baxa, waan salaamaya saaxiib. Yaa.
Ma lacagtii baad ka rabtaa markaa inay kuu soo celiyo?
Ama inan ay siiyaan ama lacagteedii ay soo celiyaan, labadaa mida soo galaan haa.
Waay, qolka Daahir baan
Lacagtuba bilaash ba, ilaa waa nugu soo shaqaysanaa lacagte.
Waay, qolka Daahir baan ku geynaa dhiig joojin.
Geemna ma ciyaara anigu, saaxiib, kowdhe lacagta waa ku soo dhididaa. Geemna ma ciyaara anigu, sida dadka qaarkood iminka nimanka giftayaasha laydigu sheegayo ma shaqaystaan, xaggaasay dhex fadhiyaan. Waa dadka waxay ka ururiyaan unba dadka ugu ciyaaraan, wax kale maaha. Laakiin ninka gifterka ee dhabtii waxa weeye ninka soo shaqaystay jeebkiisa ka bixiya. Kaasaa gifter dhaba. Waan salaamaya, haye.
Waay, qolka Daahir baan ku geynaa, halkaasaa dhiig joojin baa lagu sameynayaa. Waay, kuwiin cayn Kuda kuwiin cayn.
Ma ku socdaa?
Ayayo gabadha
Ay, haa, ku soco.
Horta dhammaanta way idin salaamayaa, Soomaali weyney, inta hoos joogtay inta kor joogtaa.
Salaamu
Horta ayay adigana waan ku salaamayaa, long time bay igu kaa dambeysay.
Maalmaha kuma arag, haa.
Haye macaan, haa, waan iska mashquul, adduunka iska mashquul noqo soconaya noqdee.
Waay.
Ayay mid baan kuu sheegaya. Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa gabadhaas, hooyadaas Soomaaliyeed oo miskiinta ah, oo waxaan ku leeyahay Ilaahay awlaadeeda ku saliday dad gaalo ah, Ilaahay ha uga soo celiyaan leeyahay. Faatixadana u mara dhammaantiin.
Waay.
Gabadha miskiinta ah in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waa dareemi kartaan hooyo ilmaheedii ka maqan yahay 15 sano oon cidina garab istaagin oo cadow u heshiiyey, ma garanaysaan? Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan usoo gudbayaa xalayto gabadhaas. Horta waxaan ogaaday xalay Soomaalinimo wax ka fiican inaysan jirin, ma fahanteen? Awalna waan ogaa Soomaalinimo wax dhaamaa inaysan jirin. Ma maqli jirtay jacayl dhexalgala wax dhaama la waa?
Aad iyo aad.
Soomaalinimo wax dhaama waa la waayay. Intaasaa ugu filan Soomaali, macnaha macaankeeda Soomaalinimada oo inakoo gamcaha ishaysana, intaasaa maanta inoogu filan. Fiiri, musqaala daritin waa intaa, waa gabadha la isugu yimi maanta. Haddii aynu sidaa Soomaali haddaanu heshiin lahayna, wallaahi waxaan ku leeyahay xitaa Maraykan waxba nagama qaadeen, ma fahanteen? Laakiin dhibaatada ina haysataa balaayo waxaa laina dhex dhigay odayaal baaso habaar qabayaala oo jeebka buuxsanaya oo waxa weeyaan siyaasiyiina, ma fahmaysaan?
Waay.
Marka Ilaahay haynaga qabto kuwaasan le, kuwaasa dadka kala dilay. Soomaalinimana ha waarto. Waxaan leeyahay wiilasha halkaa xalay isugu yimi oo qabiil kasta lahaa, oo waxaan ku leeyahay aanu eegahaynin ina hebel, aanu eegahaynin reerkaasi gabadhani ka dhalatay, aanu eegahaynin waxba igama gelin, ee intay halkaa wada yimaadaan sharafta iyo karaamada iyo Soomaalinimada muujiyey iyo walaaltinimada iyo hooyonimadu waxa ay tahay in la wada danqaday. Waxaan leeyahay thank you baan leeyahay dhammaantiin, mahadsanidin, beerka idiga ogsooni, gobonimo iyo sharaf dhalinyaro fara badan oo waxa weeyaan baa idinku dayan doonta insha Allah bidmillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay guuleysta meel kastaa joogtaan. Raggaas xalay sharaf iyo karaamad halkaa kala tagteen. Marka ragga Soomaaliyeedna intaasoo kalean doonaya, qabyaalada iyo kala gurkiyo isku waxaan ku yidhi isku dirka ka shaqaynaya TikTok joog caytamayow, wiilasha dhalinyarada ah ku tusaale qaata ilmaadeerayaal sida tooska ah hahey. Marka waxaan leeyahay gabadhaasna Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay uga soo daayo cadowgaas ilmahaas gacanta uga galay insha Allah. Waxaan salaadan tukada waa u ducaynayaa in Ilaahay cadowga gabadha uga soo furfura ilmahaas. Waa hooyo Soomaaliyeed, qof walba ilmihiisii, qof walba waxaad ku tusaale qaadataan qof kasta ilmihiisii maqan yahay oo cadow haysto siduu u fikiri lahaa ha ka tusaale qaato, iyo dhibaatada ku jira iyo hurda la-aanta ku dhacaysa, iyo markay habeenkii seexato ilmaheeda soo xasuusato hurdada ka tegaysa. Marka insha Allah bismillahi karim u duceeya baan leeyahay. Waxaa iisoo hadhay usoo noqonaya gabadhan. Horta anu gabadhan xumaan kuma aqoonin, laakiin xalay de haddii cumaamadu ka dhacday, waxaan leeyahay ka laandheereeya Soomaaliyay. Waa qof bili aadana, wayna khaldami kartaa, waxaana dhici karta inay xagga friendy Daahir ay tahay, ma fahmaysaa? Marka waxyaalo badanna fiiriya. Marka insha Allah waxba u noqon mayso gabadha yaro miskiinta, ina way u hagaagaysaa hawsheedu. Soomaali weyna way garab taagan tahay mar kasta. Dee niyahow, nimanka halkaas soo koray oo caytamaya gabadhaa lahaa waxan baa looga qaatay, waa kan aflagaa doonayay in adeer ay macan wixii de macnaha dadka kala dilaya.
May, waa la tuuray, waa la tuuray.
Dadka aflagaadaynaya inaga qaba. Anaku cidna ma aflagaadaynayno, Soomaali waa noo Soomaali, dadkeenu waa isku kaya mid. Muhiimiyadda waxaan ka raacaynaa inta sharafta leh, annaga wax xuna ma quseeyaan. Marka waxaad samaysaa insha Allah ayeeyo wixii aflagaadoonaya wiilasha sharafta badan caynaya iyo gabadha yaroo miskiinta ku xadgudbaya, ayay daaqada kala dig hoos ayaroo dhalatay, waxaan ku uri hoos iska joogo insha Allah. Dhammaantiina Soomaali weyne guul baa idin leeyahay, waanad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaan leeyahay dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Waay, aad iyo aad. Horta qofka qolooyinkan caankaa Soomaaliya, anigu qolalkooga ma tago, walla iga tahay inaanan tegin, sababtoo ah xor qofku maba noqonayaba. Haddaad qolalka dadka caankaa tagto, xor ma noqonso, jeeb ku jiraad noqonaysaa. Marka inaga maxaa jeeb ina gelinayaba? Halkaasaynu wixii dabka aynu saaraynaa, wixii soo galaba.
Inoo soo dhaweysa.
Maku socdaa, Maku socdaa, maku horeeya?
Sida Axmedow.
Maxkamadda waa salaama, dadka kor iyo dad kor saaran iyo kuwa hoos joogo. Hadalka nuxurkiisa waa laga hadla, marka xoogaa yaraan iskaga darsanaa. Horta ugu horreyn gabadhaas cunugeeda 15-ka sano ka maqnaay oo dhalinyarada Soomaaliyeed rag iyo dumar buu kaceen, waxaa leeyahay dadka u ciyaaraada u mahadsantihiin. Midda labaad, gabadhan Hinde oo lagu dhegdhegayo oo qofba macnaha ra'yigiisa oo meesha iskala imaanayo waa wax ka jira mar annaka qolka oo iska daawanayna xalay. Marka gabadha waxay sheegtay le macnaha inkastoo raggan waaweyn xafladda macnaha fuus hadday noqoto meesha ay saarnaayeen gabadha ay caawinayeen, macnaha saacado badan ka bacdi waxay garatay macnaha inay hoos u degaan oo xoogaa dhalinyaro kale soo qabsaan si ay ayakana hadday rabaan howlo kale hadday howlo hadday rabaan inay iska qabsaan si ay u qabsadaan. Marka meeshii khilaaf yar dhaca, ma fahanti? Soomaalidana wax yar hadday macnaha qalad u arkaan waa dadkan wadankooda 40 sano xabadda ka socotee waa horaa loo buunbuuninaya, ma fahanti?
Meeshu meeshu waxay isbedeshay markuu Jabra soo galay, soo maaha?
Marka intaas May, sheekadan Jabra xataa niyo waa beenoo macnaha maxaa la dhahaa, isti waa la baloogay, laakiin qofka baloogay macnaha Jabrana loogu sheegay, laakiin Jabra waxaan u arkaa fuusta inay tahay, sababtoo tahay Jabra iyo Khaalid Mulla isku dhegeen, Khaalidna asagana qolkuu saarnaa iyo xilu hayay. Marka waxaa laga yaabaa asaga inuu baloogo ninkan ku mashimaya, ma fahanti?
Oo East ciwaankiisa ma Khaalid Mulla hayay markaa siduu baloogay?
May, qolkuu xil ka hayo no, qof qolka hadday xil ka hayso qof kasta baloog saari kartaa.
Yaa hayay? Yaa xilka hayay?
Khaalidka xil hayay xataa.
Oo maya, soo tan lasoo dhigay baa sawirkii waxa Jabra baloogay East.
Qofka baloog kuma hoos qornayn dee, qof balooga ma ku hoos qornay, waxaa ku qornayd in baloog la saaray.
May, waa ku hoos qoray Jabra balooga, Jabra saarna.
May, ma arkin marka, laakiin raggaasuna xifaaltan ka dhexeeya ogahay. Marka ragna hadduu xifaaltan ka dhexeeya dee ninkaasaa ninkan balooga haddii la dhaho oo asagana midda labaad hadalkii oo keena dee lama aamini kara, ma fahanti?
Waay.
Marka intaasaa idinkaga baxay ogaas.
Waay, aad iyo aad. Daahirna waa la baloogay baa laleeyahay, laakiin Daahir weli isaga caddayn lama hayo. Laakiin in Jabre uu baloogay East sawir baa laga soo qaaday, ba screenshot baa laga soo qaaday, waa lasoo dhigay. Hadda dadka hoosta waxay leeyihiin wuu isagaaba afkiisa ka sheegay bay leeyihiin. Marka xifaaltanka ragga ka dhexeeya inay gabadha ula tagaan may ahayn, mar haddii hooyo Soomaaliyeed meesha joogto oo 15 sano aan cunugeedii arag, inay intay yaree afka iska leeyihiin inay iska iloobaan bay ahayd, inay hooyada u damqadaan bay ahayd oo ay taa kuba iloobaan de habeenkaa wixii dambaba ha isqaqabsadaan. Waxaan u dhiibayaa Winner inaad soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan ku salaamay maxkamadda.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka meesha saaran iyo dadka joogana waa dhammaantood wada salaamay. Horta xalay waxaa caddaatay iyo marka anigu horta dub maan soo jeedin sidaadoo kale ah, qof weyn waa seexday, laakiin ilaa maanta igala daadaawanayay. Waxaa caddaatay wax Soomaali la yidhaahda inaanay jirin.
Haye.
Soomaalinimada iyo waxaas annagu asla at least munaafiqiin ma nihin moogta. Beri horaan ogaanay inaan soomaalinimo iyo waxaasi jirin, dadba markay dawarsanayaan xasuusta soomaalinimada. Markaas maxay toolay miskiinteenna waa lagu ciyaaray. Inankira eastia miskiinka ahaa ee waxaan kuuriyay aan balaayadii qabyaaladba ku jirin dhulkaa laga taagay. Hiddo waa la jijiitay oo waa la aflagaadeynaya qolka markay soo galaan. Meeshan maxay toole Soomaali wax la yidhaahda ma jirto. Daahirna waxaan hubaa inaa la baloogay. Hadhowna way caddaa doontaa. Meeshan dad baa isku ereryanaya, dad baa maxay toolay markay tuugsanayaan soomaalinimada xasuusta oo 900 oo calan kala sita soomaalinimada. Anagu at least munaafiqiin baanan ahayn moogtahay, taayadan ku taagnaa. Marka maxay toole miskiintan yarna maxay toole waa la yuusgareeyey. Dadkii qayli jiray, buuqi jiray, heer habeley odhan jirayna way ka wada seexdeen. Marka at least 10 milyan bay heshay. Lawyer hadday u noqonayso intaa ha ugu noqoto, laakiin maxay toolay wejiska meedhkan iyo maxay toolay Soomaaliyo Soomaalida caddaata iyo buuqan badan ha joojiyeen dadkani. Dadkii maxay toolay meesha saarnaana ama aan waxba ka sheegi maayo, laakiin ina dad la baloogay, ina dad meesha laga saaray, ina dad badan ima waayeen, ina qabyaalo loo qaylinayo, all of this maxay toolay xalay way dhacays.
Marka maxay toolay yaana filin iyo been iyo la sheegin iyo daraamo meesha lagu loola imanin. Miskiinteena intaas qof kale caawinayana marba qolba ha tagto, qolkii kasta waxaa ugu dhufteen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haa.
Maxkamadda waa ku salaamayaa.
Inaad rabaa kaa qaaday gabdhahaasa kaa soo horreeya ku siinaya Shiina ku hadla. Gabadhan Basra muud gal adigu. Basra muud gal. Taas muud ma galaysa markaa deji. Haddaanay muud galan gel deji, hoosta loo dejinayaa. Fahiimo. Fahiimadan tuura raaciya, iyada laftigeeda raaciya. Waa seexatay. Meesha maqaayad maaha, waa maxkamaddii baad joogtan. Idil aw Nuur. Idil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Walaale, waa ku salaamay maxkamadda, waa salaamay dadka maaragtay hoos joogay, dadka kor joogaba waa salaamay.
Salaamu
Dhammaantiin waa ini salaamaya, maalin wanaagsan. Horta waxa weeye xalay geemka naftirkeyga waa iska daadaawanayay, meesha waxaa ka socday waa la socday. Aniga marka waxaan aaminsanahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Wiilashaas gabadha meesha usoo fuulay wax wanaagsan bay qabteen. Gifti badan bay siiyeen, waa u dadaaleen, waa u hadleen, waxay qaban kareen way qabteen. Laakiin innaga hadda Ilaahay qadarka dhiiggeena waxa ku jirta waxaa la dhaho khilaaf oo khilaaf inaga inagamaba dhamaadoba, meelaan wax ka fiirinona maba weynoba, daldalool kasta waa noo muuqdaa innaga. Marka gabadhii lagama fiirin gabar miskiinadoo ilmihii ka maqan yihiin oo caawinaad u baahan inay tahay. Wiilashii iyo qof kasta xifaaltan baa meesha iskaga bilowday, laakiin saasay tahay nimankaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sadaqa 10 milyan la aruuriyo is first time score bay ahayd. Goormay sadaqo gaari jirta 500,000? Waatay dhaafi weyn jirtee, xataa qolalka waaweyn muxuu ahaayey markii lagu aruurinayo. Anigu marka waa la socday dadkii leefka ku jiray. Hadda ninka maaragtay Daahir leeyihiin oo dadku aadka ugu dhegan yihiin, wallaahi leef buu ku jira, waxa mooda hoysa abis in la dilay, xanaaqa ka muuqda waa yaabaysa. Leefkiisa gabdho saaraana wiilashii wax qabanayay baa la caynaya oo la dhahay: "Waryaaya, maxaa gabadha ugu cayaaraysiin? Gabadhiini Caaisha oo saddexda cunug ka maqnayd oo halkaa barooranaysa way u caawin weyseen. Dad xun baa tihiin, waa dad xun." Dadkan waxay qabanayeen baaba laga xumaa. Anigu waxaan leeyahay wiilashaas waa mahadsan yihiin. Gabadhan weli TikTokta waa joogtaa, weli caawinaad waa u baahan tahay. Qofkii rabaa waa u diri karaa, maanta markay leefka soo gashay u diri karaan. Marka wiilashaas yaan waxba la eedayn, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Maxkamaddu adna waa mahadsan tahay, dhammaantiinna waa ina wada salaamaya. Jasaakum Allahu khayran.
Daahir muxuu u cadhoonayay markaas? Sababtuu u cadhooday maxay ahayd?
Daahir wuxuu ka caraysnaa in gabadha giftiga la siiyo ka caraysnaa. Markaasuu muud galay, markaasuu taleefon kaamarada markii aad usoo muxuu ahaye yacni nalka ugu weynaysid, waxaa moodaaba ninkan in wax la yeelay baa u malaysaa. Wuxuu ka caraysnaaba nimankaas ku haybta ah oo meesha saaran, especially malaha garyaqaan. Runtiina si fiican bay ugu hadleen, waana u shaqeeyeen, 10 milyan bayna u aruuriyeen oo maaragtay cownisa. Welina muxuu ahaye waa u furanta, waa loo samayn karaa. Wiilashaasna aan waxaan dhihi yaa niyadda laga jebinin. Innaga Soomaali qofkii inoo dhaqaaqaba niyaddan ka jebinaa. Wiilashaas yaan niyadda laga jebin, wax fiican bay qabteen, ha loo hambalyeeyo. Cidda wax u qabanaysa hadda ka bacdina TikTok weli waa la wada joogaa. Midda labaadna waxaan ku darsanaya, Daahir muxuu haystaa? Daraad intuu soo galay lifeba wuxuu xirtay commentigu xiray. Markaasuu dhahay: "Commentiga waxaan furayaa 20 qof markay subscribe ii saarto." Qof subscribe saaranaya ma libax buu diri karaa? War dadka ayaan maskaxda looga cayaarin. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Waay, mahadsanid walaal, waay.
Maxkamaddu anaa ku xigaan.
Haye.
Warni horta meesha xalay dhammaad ilaa bilowgii waa joogay. Meeshana waxa weeye waxay u ekayd maxkamaddu berigii Soomaaliya uu dagaaladu ka dhaceen, intaasoo dowladood ayaa inoo soo gurmaday, dowladihii baa ku dhex dagaalamay. Waxaa ka mid ahaa in mataqaanaa waddanka la yidhaahdo Qatar, waddanka la yidhaahdo Imaaraadka, inay kulli Soomaaliya yimaadeen, Sacuudiga, iyagoo ishaya. Qolkan gabadha waxaa isugu yimiday afar qolo oo ishaya oo midba gruub yahay. Gruubka ugu daran ee aadka isu hayay waxay ahaayeen ninka la yidhaahdo Jabra iyo ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla, way ishayaan. Waxaana isku gruuba ninka la yidhaahdo Khaalid Mulla iyo ninka la yidhaahdo Isti, waa isku gruub. Marka maadaama ay sidaa isku gruub gruub u kala yihiin, Waxaa kaloo kale isku gruub ah ninka la yidhaahdo Garyaqaan waa gooni, wuxuuna kasoo horjeedaa ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow. Meel uu Garyaqaan fadhiyo Daahir Cali Sow ma imaanayo. Ta kale, dadku beenta ay sheegayaanba waxaa ka mid ah Daahir Cali Sow qol baa u furan. Dadkii sawiradu waxay kusoo qorayaan Daahir Cali Sow waa la baloogay, yani waa share out, waa iidha, ma garanaysaa? Nin qol u furan yahay see loo baloogi karaa? Qol baaba u furan be.
Way.
Wixii waa in runta laga sheega, moogtahay?
Haye.
Nin qol u furan yahay ma la baloogi karaa horta?
Ma laba ciwaan inuu lahaa soo lagama yaabo markaa.
Okay, labada ciwaanuu lahaa waxaa caddayn ah meeshan meel uu Garyaqaan fadhiyo oo sawirkiisa fadhiyo Daahir Cali Sow ma soo fadhiisanayo naadir. Meel uu Khaalid Mulla fadhiyo Jabrana ma soo fadhiisanayo. Laakiin nin walba wuxuu rabaa share outka qolkan 50,000 baa daawanayay. Nin walba wuxuu rabaa meeshan siduu kusoo geli lahaa, ma garat?
Way.
Marka ciidamada dagaal waxaa ka dhacaya cir iyo hoosa. Ninka la yidhaahdo Jabra hoos buu fadhiyey, wuxuu hayay meesha la yidhaahdo maratotarka baalkan dadka lagu tuuro, wuu tuuray. Marka wuxuu tuuray isti.
Haye.
Isti markuu tuuray oo dhulku ku dhacay, meeshu iska buuq bay ahayd, lama ogaanin. Wuxuu soo wacay Khaalid Mulla, isgurubiyiin.
Way.
War dhulkaa lay dhigay ii gurmuu yidhi, ma garat? Khaalid Mulla uu qayliyey. Markaa Khaalid Mulla muudka ka soo baxay oo yidhi hana ceebaynina, qofkan yaa tuuray? Dabeedna Khaalid Mullana wuxuu hayaa isaguna baalkii waayo, intuu fiiriyey wuxuu yidhi Jabraa tuuray.
Way.
Bes marka sheekadan hore inooga waday naga daayay. Ninkii waa la soo celiyey istigii, sheekadu sidii bay ku socotay. Daahir Cali Sowna waxa weeye program uu wato ninka la yidhaahdo Garyaqaan ma soo gelayo mana imaanayo. Waxa weeye waa ii dhaynaadeen waxaas wixii waa in runta laga sheego. Laakiin meesha labada wada fadhiyey ee qolka wada joogay waxay ahaayeen haddana aan wada hadlaynin. Ninkaas wuxuu ku leeyahay Jabra meel uu fadhiyo Khaalid Mulla anugu kori maayo. Hoostiina waa fadhiya.
Maxaa isku hayaa Khaalid Mulla iyo Jabra maxaa ka dhexeeya?
Dee kolley waa dagaal hoosaa ka jira, ma garata?
Dagaal hoose waxa weeye
Hadda maalintii u dambeysay, fiiri, maalintii u dambeysay ee wada ciyaarayeen waxaa wada ciyaaray ninka la yidhaahdo Jabra iyo waxaa wada ciyaaray Khaalid Mulla.
Haye.
Waxaa soo duqeynaya ninka la yidhaahdo Isti. Isti baa laba walba wuxuu la jiraa Khaalid Mulla.
Way.
Marka waxoogaa waa dhinaca geemamka iyo duqeymo iyo waxbaa laysku haystaa meesha iyo fiyuye iyo waxaynaan garanayn iyo irsaaqada hoose, ma garat?
Adiga Waxa weeye tiimamkan oo dhan dawarsiga isku wada haystaan dhammaantood macdaahir
Adigu waa dawarsigaasa laysku wada haystaa iyo anaa kaa digsi weyn iyo anaa kaa digsi yar baa laysku haystaa.
Way.
Ma garat?
Way.
Laakiin dhibaatada meesha ugu weyn xalay ka dhacday waxay ahayd gabdhihii gabdhaha la joogay ee guruubyadan iyo dagaaladan bay soo galeen inaadan
Way.
Iyaga oo guruubyada la kala jirsanaya waxay yidhaahdeen ninoo naga iridda meesha nooga kaca oo na dhaafa, iyagoo raba guruub kale oo cusub oo bannaanka jira inay soo fadhiisiyaan meesha.
Way.
Dagaalka gabdhuhu saasay ku galeen, ma garat?
Way.
Gabadha lagu leeyahay way khaldantay, gaf bay samaysay, wax eeto ugu tala gashay oo gruub bay la tahay qoladan la yidhahdo Daahir Cali Sow.
Haa, waa Hinde iyo Daahir iyo waa isku group.
Waa isku gruub oo caadi bay gabadhu u xanaaqsan, warna dhaafa bay lahayd, maxaad meesha ka fadhidaan, aad dad kale war ka yaaca bay lahayd, ma garat?
Way.
Marka waxoogaa isku dhacyaashaas noocaasaa jiray. Dadkana dad aan ogeyn oo xalay seexdaba waxay ku odhanayaan sidaasaa la yidhi, ma garat? Wuxuuna qofku hadduusan wuxuu ogeyn inuu iska yidhaahdo maaha, ma garat? Marka waa guruubyo fara badan.
Ninka Daahir waa nin dhalinyaradan horta waa ka weey, social mediana waa ka fahamsan.
Laakiin waxaad ogaataa Daahir intaan kugu sii dara intaasaan kaga degayaa, Daahir Cali Sow meel uusan isagu maamulaynin in shilin lagu diro ma rabo, in intaasoo kun isugu timaado ma rabo. Qolkiisa waxaa daawan jiray 10,000, xalay 1500 buu dhaafi waayey. Marka waxyaalahaasoo kale waxa weeye hoos ku dhaca ku yimid. Wuxuu ku leeyahay gowdka TikTok baan ahay, laakiin gowdka TikTok baa tahay caawa, laakiin gowdka weyn baa jira, xaggana la isugu wada yimiday oo dadkii dhiiggaa wada dhaqaaqay oo soomaalinimadii waxbaa shaqaysay oo waxoogaa waxa weeye, ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Aa, marka meeshii waa ku cidlootay, dhiiggaa ku kacay. Marka waa islaamaya.
Waayo, waa kaa qada aad iyo aad. Horta ninkan Jabra de waa wiil dhalinyaro ah wey, aad buu yiri isagu odayadan nimankan waa dhali karaan, dhalinyaradan meesha ku jira aad bay uga waaweyn. Isagu sariirihiisa iyo meelaha caana boodhihiisa iska cabo. Dadkan waa dadka waaweyn, dadka ka waaweynna waa inuu ixtiraamo wey. Halkaa laba meel yaroo hotel yar buu laba sariirood buu dul boodaa, markaasaa laba libax lagu dhufanayaa. Soomaalida waa riwaayad moogta. Sariirta intuu dul ordo ama koob miis ka boodo unbay libaax ku dhufanayaan, kii yaraa khalkhal baa ku dhacay. Marka isku filan u dhiib, isku filanay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamayaa.
Waa kaa qaada.
Horta gamekii xalay waan daawanayay, maasha Allah, anigu positive baan ahay oo dadka dee gruubadaas maxay heetay xifaaltanku ka dhexeeya kuma jiro. Gabadhaa waa loo hagar baxay, Soomaali oo dhan ba u kacday, dee 10 milyonna waa lagu dhuftay, maasha Allah.